Iyadoo wax xal aan laga gaadhin khilaafka u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo ciidamada BSF-ta ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan hor laga dareemayaa magaalada Boosaaso, iyadoo dadka qaar ay ka qaxeen xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Muddo hal toddobaad ah ayaa ka soo wareegtay markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilkii ka qaaday agaasimihii hay'adda BSF-ta, islamarkaana u magacaabay agaasimo cusub. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay hadal kulul uu ka jeediyey degmada Burtinley, kaasoo u muuqanaya hadal uu si dadban ugu durayay ciidamada BSF-ta, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maaha? Dad ayaama wax iska heesaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynan haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaayaa wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso.
Maamulka Puntland wuxuu dhowaan ciidamada la dagaalanka argagixisada BSF-ta ku eedeeyey inay barakicin ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.